Catoosh maalin walba gabar qaaban oo dabada luxaysa oo futada luxaysa ay naasahayda iyo candhadayda banaysay ayuu candhada ku hayaa.
Gormee aroose aa ku jirtee bisha malabka caawa ku
Aroosiis shimee aroosiisa aa ku jirteen kulaa caawa bisha malabkaa ku jirnaa, may bisha sibirkaa ku jirtaa, sibirka qaraarkaa ku jirta.
Waa nin guurka la nacsiiyey ee xalaasha la nacsiiyey. Catoosh marka dhaqan muslin ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adigoo caafimaad qabo muuqaalka sinabada inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawow updatekiina saa u socota maanta afar muuqaal xiisa, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Jimcaha wanaagsan idin leeyahay. Waayahay, soo dhawaada. Halkan waxaa ku haya muuqaal garbaash ah oo codkiisa uu batay. Horta ugu horeyn waxaa leeyahay hambali, waxaa guursaday ninka kusoo caanbaxay dheelada iyo dhadhamiska, wasiirka dhadhamiska, Catoosh. Horta Catoosh waxaa dhihi karaa waa madaxa guurka social media marka la imaado. Yacni gabadhan la guursanaa, waa la furaa, waa la dagaalaa, mid kale, mid kale, mid kale, ilaa wuxuu waa social media moogtay. Social media waa meesha keliya aad awood inaad samaysid 100 guur, isla markaasina ay kusoo dhamaadaan dhammaantoodba fashil. Haddaba Catoosh Yare ayaa guursaday. Horta hambaliyaa leeyahay, maadaama markii ugu horeysa first time ay tahay oo aan guurkiisa ka hadlo. Waxaa ku dhegan ninkii Shanta ahaa oo aflagaaday gabadhii Catoosh uu guursaday, isagoo ku tilmaamay waxyaabo dee jimco waay. Haddaa khudbad ka imaadee, khudbada hadda ka imaadin, waxyaabaha qaar afkiima soo qabanayo. Adiga waxyaaba wuxuu ku tilmaamay daawada untiini aan wanaagsaneyn. Shantaa marka su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddaa wax garbaash, Catoosha garbaash mudan, ilaa Catoosha gabdhaha ku ciyaaro oo midda uu guursado furayo, tan waa furi doonaaye inaa Catoosh garbaashteed, laakiin gabadha maskiinta inaa garbaashta mihin. Ila daawad bal muuqaalkiisa guurka Catoosh dib aa u dhiganayna muuqaalkiisa arooska, laakiin marka hore muuqaalka Shantaay oo aan Catoosh Yare waxba u reebanayn ila daawada.
Catoosh maalin walba gabar qaaban oo dabada luxaysa oo futada luxaysa ay naasahayda iyo candhadayda banaysay ayuu candhada ku hayaa. Waa
Catoosh wuxuu leeyahay Shantaay maalin walba gabar futadeeda luxayso ayuu candhada ku hayaa. Adig cameraman baa ka tahay.
Waa nin guurka la nacsiiyey ee xalaasha la nacsiiyey ay salaada iyo asurka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan duulaan ku ah waaye. Madrasadii Xasan Toob oo ah Xasan Qaylo Quute iyo Xasan Baynlow, Xasan Baahane ayuu ka soo baxay.
Wuxuu leeyahay Catoosh Yare wuxuu kasoo baxay madarasada Xasan Toob uu kasoo baxay leeyahay, oo ah madaraso uu leeyahay isaga dadka fasahaadka inay kasoo baxaan.
Catoosh wiilka 20 jirka ee miisaankiisu cuslaaday ee calooshiisii qaadila ee baraha bulshada qaylo ku jooga, 120 magac buu baxsaday. Waxaa ka mid a Xaaji Catoosh, mawsimkii xajka, xilligii xajka la gudanayey wuxuu ciwaan ka dhigtay Xaaji Catoosh. Marmar wuxuu leeyahay waxaan ahay
Shantaa hadduu ku garbaasho, garbaash ma kuu dhinaba. Bismillah, odaga ku taagtaagsade noocan waaye, sidaana u yaalaa, caloosha ma qaadi kara kulaa, salaad ma tukado. Catoosh waa daarooska qarsaleed oo aad qaab private u dhigaleed, cayda ma kugu dhacdeen? Haddana waa furaysa, anaa ogbo taas.
Wuxuu leeyahay waxaan ahay professor, af Soomaaliga xataa ma qoriga yaqaana Catoosh.
Wuxuu leeyahay Catoosh af Soomaaliga qaabka loo qoro ma yaqaan. Markuu wax soo dhigayo Facebook, YouTube yaa u qoro. Okay, isaga shaqaale waay, koley wuu shaqeeyaa, isaga ma laha Durdur Media, shaqaale kamida waaye, hasto waa soo qoro, sax ku soco.
Wir dad muslima oo sharaf leh oo aqoon leh oo goobta ay joogaan aan foodo ka dhacaynin, Catoosh iyo Shantaay inta balamiyaan, Catoosh af Soomaaliga qor ha la yidhaaho.
Wow, Shantaa shardiyo wataa. Wuxuu leeyahay nooqabta tartan cilmiyeed Catoosh, yani meel public nuska keena, Catoosh hala weydiiyo af Soomaali sidii loo qoro, ma qori yaqaan uu leeyahay. War markaas Catoosho meelaa lagu soo hubsaday, Catoosho meelaa lagu soo hubsaday, noo soo duub muuqaal adoo af Soomaali qorayo.
Kuma dhici karayo, luqadda Soomaaliga xataa ma yaqaano. Qaylo iyo dhaqan xumo, waa nin dhaqan biis ah. Dulmi miidiya wax kale laguma gudbiyo, sharmuutanimo iyo dhaqan xumo lagu gudbiyo.
Bismillah, muxuu dhahay? Sharmuudanimo ah ee Shantaayo seexmal waxyaabaha ku hadlaysa wadaad kuma hadlee yaa waxyaabaha qaar gadaal u laqmo cantuuftaada.
Gabadha xalay oo gacanta ka haystay oo toobka u soo guliyey ee 23-kii May ku dul niikisay ee markii la waraystay, waan haynaa codkiisii, markii la waraystay La yidhi gabadha xalay dabada kugu lixaysa iyo futada maxaa niiga dhexeeyey? Wuxuu ku jawaabay: waa jacaylkayga, xaaskaygana way u qalmataa, laakiin xaaskayga maaha. Ma ka toobadkeeyey? Maya. Catoosh marka dhaqan muslin ma laha, laakiin markuu baraha bulshada Shantaay u jawaabaya muxuu caan ku yahay?
Waxa uu leeyahay Shantaay, Catoosh Yare dhaqan muslim ma laha. Kuley qofka inaad dhahday dhaqan muslim ma laha easy maaha, yani waxyaaba qaar laguma dadagi karo. Dhaqan muslim ma laha qofka daala, taas micnaheedu waa qofkan islaamba ma aha.
Maqdaca ila daawo, sawirkaa fiiriya. Qamiis buu soo gashtaa, koofiyad buu soo xirtaa, cimaamad buu ku soo darsadaa. Waa waxyaabaha aniga hortay oo una aqaanin oo aniga Shantaay ahaan aan bara waay. Raabaco gaabo hadday maanta aniga ila dhala lahayd, hay-adaha amniga ee dalka maamulo ayaan ku dacwey lahay. Waddanku wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad. Hadday wax ka qaban waayaan, hal xabo ka badan kuma dhufteen, madaxaan ka qarxi lahaa. Nin Guduudow la yidhaahdo, cameraman u ah Dulmi Media, iyo ninkan Qaylo Quute, Catoosh Qaylo Quute, ayaa maalin waxay sameeyeen barnaamij. Gabadhan Raabaco oo yacni waa gabar aad u dhiiran oo maxishooto ah oo bilaa akhlaaq ah oo aad u afdheer baa waxaa loo belimiyey saddex ragga. Waxaa loo belimiyey Wanyi iyo Tatawle iyo Sabjoog. Guduudow marka wuxuu leeyahay saddexdaa nin waxaad ka soo saartaa saaxiibka. Raabica gaabo, Raabaca Gaabo waxay leedahay, ma taqaanaa, ma urso karaa? Markaasay Wanyi iyo Tatawle iyo Qindhicil shiirkoodii ursaneen ay.
Bis marka bis bis bis, Shantayo, halkaas nooga siin garbaashkaaga. Odayga waxba maada u reeban, laakiin anigu waxaa kugu taageersaneen inaad saas dhan u aflagaadaysid gabadhiisa. Gabadha eed ma laha, gabadh waa la guursaday, waa gabar marwe ah, laakiin Catoosh waa qofka eed iskale. Gabadhan waa huwaa Britain oo furi doono. Waxay la daawatiin hal iyo labo qaabka oo bal arooskooda u dhacay. Muuqaal yar ila daawada bal.
Gormee aroose aa ku jirtee bisha malabka caawa ku jirnaa, kii ka xunna saanaa u galnaa, iska bulo iridaan ku ciilna, wixii ruxmaya bebi xale rumiya, riyadii xale rumiya, saliid macsaro makuuta.
Inaa jijibisa maarta macsarada ay marsato inaa wax dhan garaadka fiican ka dhigato.
Makee waa ka waa arkaysaa.
Okay guys, halkaas ugu baxaynaa, laakiin intaan ka bixin ka hor, inuusan guurka social media faa'iido leh ku cadeynayso waa ujeedaan dee. Ya Catoosha tii shanaad maraayo. Haddaa dhahda adiga social media soo galaa gabaraan guursana, easy waay, fudeed. Gabdhaha social media boqolaa guursan kartaa, taarta iska furi kartaani, because social media guur ka bilowday oo toosay weliga ma arkin. Isaga dhana waxay tahay aa isku meel gaarno, magacaa iska sameyno, lacagaa iska sameyno, beri aa kala tagno. Hadda ka waran dee Catoosho aan ujeedna maslaxo meeshuu marsiiyey gabdhihii kaleeto, tii maanta aaminaysa ka waran? Because mustaqbal iyo jeceyl kuma raacin, waxay ku raacday kusoo caanbax, beri ka tag. Marka waa kaasaa jaceylka social media. Qof social media caanka oo guursada ha u maseerin, because arooskaaga ma gaaro. Private is the best, private wax ka wanaagsan malaha. Halkaasaa u baxaysa. Aragtaa Shantaay inuu muslimnimada uu ka saaro Catoosh iyo xaaskiisa. Ma u qalmaan mase uma qalmaan?